Maaha mid qurux badan. Haddaynu nahay shacbigii ummadda Soomaaliyeed, dhammaanteen inaynu ka qaylino weeyaan in lagu noqdo qaxii, qaxoontigii, barakacii, dowlad la-aantii iyo burburkii laga soo kowday. Cid allaale cid ay faa'iida ugu jirtaana ma jirto. Karis xun iyana wax kula ayay mamaada Soomaalidu ay tidhaahdaa. Ma qurux badna sawirka caawa magaalada Muqdisho adduunyada ay daawanayso. Ma qurux badna sawirka caawa hooyada iyo dhallaanka Muqdisho ku dhex nooli ay waxa weeye mustaqbalkoodii mugdi gelinaya iyo aragtidoodii. Arrinkaasi waa arrin qalbigayagu diidayo, qulubtayadu diidayo, qof kasta oo Soomaaliya oo damiirle uu diidayo. Quruxdii faraha badnayd iyo doorashooyinkii ka dhacayey iyo kursigii nabadgelyada lagu kala wareegayey in saaka hubab laysu gurto, runtii de waa ayaan daro. Barnaamijkeenna aynu caawa daadihinaynaa intaasuu daaran yahay. Fadlan qof kasta oo idinka idinka midina ha sheer gareeya, hana soo dhawaado meel kastoo dalkii dibaddaba dhegaysanaysaan. Shaashadana inoo qaraaca. Qaybta dambe waan idinka qayb gelinayaa barnaamijka. Qaar xayawaanaha soo qoraya, maxaa naga galay? Way naga galeen, waa caasimadii ummadda Soomaaliyeed weeye, way naga galeen. 2.5 million people Soomaaliya ku nool oo qabiil walba leh oo cid walba leh. Way naga galeen. Dadka meesha degani waa walaalaheen, waa dadkeennii, waa dowladdeennii, waa ummaddeennii, waa shacbigeennii. Qalbiga iyo quluubtuba way diidaysaa. Qax uma ogolin, dagaalna uma ogolin, dhimaatana uma ogolin, dumitaanna uma ogolin. Anigu ma garanayo dee carruurta Tigraygu dhalay iyo kuwa ilmo Gabare iyo ilmo Mahiigo iyo orfanada iyo waxay 40 50kii sane u dambeeyey xabashidu nagu beeraysay. Laakiin qof kastoo Soomaaliya qalbigiisu wuu diidaya. Dhiig Soomaaliyeed oo daadanaya inay daato waa diidan yahay. Laakiin dee la hadli maayo xabashida af Soomaaliga baratay ee iyagoo odhanaya maxay waxaa naga galay. Waa naga galeenoo qalbiga iyo quluubtu way diidaysaa. Ma ogolin dagaal inuu dhaco. Annagaan ogolay, waa magaaladayadii. Marka inay dhibi ka dhacdo raalli kama nihin. Qalbiga iyaga iyo quluubtayada ma doonayno hal islaami inay qaxdo, qof inuu dhinto raalli kama nihin. Intaasi soo kaleer maaha. Ciyaalkii ilmo Migista Xayla Maryan iyo ilmo Melasanaawi iyo carruurta Yuhuudda midmadoobay dhashay iyo dadkii meesha lagu beertay baan la hadlaya. Maaha Soomaalida caadiga ee diirkoodu Soomaaliga yahay. Waxbay naga galeen, waayo anagu Soomaali baanu nahay. Qof kastoo Soomaaliyana waxbaa ka galay xabashiga mooyaane. Waayo caasimadii Soomaaliyeed xabada ka dhacayso, cidna qalbigiisu jeclaysan mayso. Waana loogu baaqayaa cid kasta oo wax ka qaban karta, af iyo adinba, siyaasi, activiste, madax dhaqameed, aqoon-yahan, qof kasta oo Soomaaliyeed arrintaa inuu cod dheer kaga hadlo waa shay loo baahan yahay, oo inay si deg dega miiska wadahadalka la isugu yimaado oo aanay xaaladdu isu rogin. Sagaashamaadkii waxaynu aragnay ee hawiye hawiye iyo qabiil qabiil iyo reer reer iyo qacqac iyo qubqac iyo qarankaa quruxda badan lee dhismatay iyo caasimadda quruxda badan lee dhisantayna aanay naga dumin. Waa rajada iyo iftiinka qudhaatay Soomaalidu saaka haysato. Ka Birca joogaa haysto wax kala haynin, ka Hargeysa joogaa rajadaa haysta, ka Boorama joogaa rajadaa haysta, ka Garoowe joogaa rajadaa haysta in marun wax kala dhaqaaqaan oo ay hore wax u kala socdaan. Dadkii konteynaray ku xidhan yihiin. Marka haddii rajadii inta degan iyo intii daawanaysa islahayd ilaahu marun wax kala dhaqaaji ay ku dambayso mucaarad iyo muxaafid, rasaasi xaaladoodu ay gaadhay ma anfacayso. Laakiin waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, waxaan leeyahay qori anfici maayo, qasab cid uu anfacayaa ma jirto. Xasan Sheekh Maxamuudow, dalka waxaa lagugu dhiibay si nabadgelye ah. Sheekh Shariif wuxuu uga degay si nabadgelye ah. Xasan Farmaajo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu uga degay si nabadgelye ah. Adiguna miiska wadahadalka ee doorashooyinka inaad soo fadhiisataa qiimo badan, laakiin inaad taariikhdii quruxda badnayd ee shidaal qodis lahayd ee aad dalka wanaajisay, ee aad dhistay, ee aad door xukuntay, ee aad door labaad xukuntay, inaad mar labaad Ay Soomaalidu qaado jidkii ay qaaday 1991-kii ee nidaam qabiileedka ahaa, ma taariikhdaaday madoobeynaysaa, dalkana xaaladiisa halis bay gelinaysaa. Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh Shariif gurigiisa in loogu galo oo la rasaaseeya waxay kicinaysaa xasaasiyad qabiileed, waayo maqaam dowladeed, dowladdii ammaankiisa ilaalin lahayd ayay ahayd. Iyaguna inay xaaladda hub gaadhsiiyeen waa xaal culus, runtii waa xaal culus, laakiin caqlan wa sharcan taariikh madow bay u soo jiidaysaa Xasan Sheekh Maxamuud hadday xaaladdu faraha ka baxdo. Madaxweynihii ay gacantiisa dowladda Soomaaliyeed ku burburtay bay noqonaysaa. Wax alaale wixii la kabkabayay 30kii sane ee ugu dambeeyey gacantiisa ay ku burburtay bay noqonaysaa. Waxyaalaha inta badan reer waqooyiga iyo qolooyinka reer Puntlandba ay inta badan ku badbaadaanna waxa weeyaan, xaaladuhu markay murgadaan ay meelahan soo gaadhaan, waxa u kaca ciddii dalka danaynaysay oo indheer garad leh, oo aqoon-yahan leh, oo culimo leh, oo sheekh leh, oo shariif leh. Ha rumayninaan idin leeyahay dacayaddii Soomaalida ee la odhanaya Hawiye isma maamulayo, magaalada Muqdisho way iska dumaysaa. Dumi mayso. Maalmihii wacnaa way soo socdaan, kuwii quruxda badnaana waa lagu jiray, laakiin anfici maysa shacbiga ummadda Soomaaliyeed rasaasta ka dhacaysa magaalada Muqdisho ma anfacayso. Taariikhdaasina cid kala saarnaan mayso. 1991-kii dalku markuu dumay, Jaale Maxamed Siyaad Barre ayaa xambaarto ilaa alaanka Soomaalidu isagoo dhinto qabriga jooga ay waxa weeye buug meel u dhigto iyo jabhadihii ku kacay. Saakana waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, qarankani iyo gacantaada ku dumin. Shidaalka aad keentay iyo barwaaqadaa dalkaasi gelayo gacantaada iyuu ku baabi'in. Muqdishadaa quruxda badan leh ee la dhisaya gacantaada yay ku dumin. 4 milyan oo ehelkaagii iyo qaraabadaadii iyo shacbiga ummadda Soomaaliyeed oo meel walba isaga yimina rajadooda iyo laydhka u baxaya ee aad qayb ka ahayd dhismaheeda gacantaada saakayay ku dumin. Sanad waxba ma soo kordhiyo. Aadame haddii cirka la siiyo dhulkuu doonayaa. Sanad waxba ma soo kordhiye. Kuwa talada xun leh ku ag fadhiya ayay talada kaa kharribin, kuwa kaa hoos maxaabsanaya ayay ku soco ku odhanin, kuwa durbaanka khaldan ku tumaya odhanaya madaxweynihii hore gurigiisa aan ugu tagnoonu qabanno, dalku dowlad buu noqdaye. War Soomaali dowlad uma bisla, qabiilkay u bisishay Soomaalidu. Waryaan Sheekh Shariif qabiil noqonin, oo aanad adigu qabiil noqonin, oo aanu waxa weeye Xasan Khayre qabiil noqonin, oo aanu Cabdishakuur qabiil noqonin, oo aydaan qabiilo kala noqonin, laakiin miiska wada hadalka ayay arrintani xal ku noqonaysaa. Waxa riboodada caalamku inaga qorayaa qiimo kuma fadhiyaan, xabadda magaalada dhacaysaana qiimo kuma fadhido, wax aan foolxumo ahaynna sooma jiidaynayso shacbiga saaka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho dhexdeeda xabaddu ay uga dhacayso. Colaaduna waa maxay? Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal baa laga hayay. Colaadi waa saddex inan oo magaalada la dhex carara qori. Hadda waa saddex inan oo magaalada la dhex carara buu yidhi qori. Dagaal sokeeyana waa maxay baa la yidhiyo, wuxuu yidhi waa 20 inan oo magaalada la dhex carara qori, aakhirkana qabiil noqda. Ka daaya, war ka daaya, war ka daa Xasan Sheekh Maxamuudow. War taariikh madow bay kugu noqonaysaa, ka daa. Kursiga waxaa lagugu wareejiyey si amniya oo nabadgelye ah ayay Sheekh Shariif kugu dhiibay maalintii wakhtigiisu dhammaatay. Tartan oo miiska doorashada dhig oo wada hadalka la gal Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo waxa weeye guddida mucaaradka ah, miiska la fadhiiso, hel xukun. Haddaad weydana waa nasiib. Inteed soo xukumaysay? Inteed soo xukumaysay? 4 sano hore waad xukuntay, afarna waad xukuntay, 8 sannaad madaxweyne dhammaysatoon cidi kuugu iman. Habeenkii sideeddii ku dhammaadeenna haddii aad ka tagto habaa aan mansuuraad, wax allaalo waxaad soo samaysay diba cunto. Kursigu sidiisaba wuxuu iska wataa camal shaydaan. Marka lagu fadhiyo waa la isku raxaa.
Inta ku ag fadhidaana waxay ku odhanaysaa, "Ha ka kicin, ku soco, waad saxantay, ku soco, ku soco, ku soco, ku soco, ku socay," ku odhanaysaa. Laakiin taasi waxay nagu ridaysaa jidkii qodxaha lahaa, waayo maalinba maalinba ta ka dambaysa colaaddu way siyaadaa. 90-kiina say ku bilaamatay waynu garanaynaa. Waxaa Carta laga soo bilaabay ee ilaa iyo habeenkan caawa ay socoto ee la suuba salaaxayo. Xasanow, madaxweynaha 8 sano ka calfaday baata, hadday magac noqoto iyo hadday maal noqoto iyo hadday dal qurxin noqoto iyo hadday ciidan noqoto iyo hadday dowlad noqoto iyo hadday shidaal noqoto, taariikhda inta wanaagsan iyo inta khariban ba adaa qaatay oo way kuu taallaa. Laakiin taariikh waxa ugu xun baan ku idhi, oo madaxweyne kasta oo tegaya taariikh waxa ugu xun oo ugu mugdi badan ninkay dalka gacantiisa ku burburto. Waana inta ay reer waqooyigu dadka dheer yihiin maca reer Puntland, inaan la isbarqabto oo xaaladdu markay qori gaadhay xabaddu afka ka baxdo inay kacaan. Meeya malaaqyadii, ugaasyadii, madax dhaqameedkii magaalada Muqdisho? Meeday ganacsatadii iyo tujaartii iyo dadkii hantidoodu dhex taallay magaalada Muqdisho? Aaway tijaartii oo ganacsatadii meeday, oo ugaasyadii maye, oo malaaqyadii maye, oo indheergaradkii maye, oo salaadiintii maye, kuwii deegaanka iyo kuwii kale Soomaaliyeedba? Xalkaasi wuxuu u baahan yahay inaynu si deg deg ah arrimahaas oo kale loo dhex galo. Haddii caawa Sheekh Shariif wax soo gaadhaan, dabcan agoon yar iyo qabiil iyo reer iyo durbaan baa la tumanaya. Hadday Xasan Khayre wax soo gaadhaanna, waa sheeka qabiileed. Hadday dowladda wax gaadhaanna, iyadina waa kursigii oo burburay iyo dalkii oo baaba'ay. Inama anfacayso, shacbiga Soomaaliyeedna anfici mayso, ma anfacayso sidan. Markaa dardaaranka aan siinayaa Xasan Sheekh Maxamuud waxa weeye, 8 sano hadduu kursi qiimo leeyahay, uu sharaf leeyahay, uu karaamo leeyahay, oo uu hanti laga dhaqanayo, oo magac lagu helayo, oo maamuus lagu helayo, Xasanow, 4 iyo 4 baad dhammaysatay. Cimri tegayna ceeb ha ku sabootiyey. Amniga magaalada Muqdisho oo horu maray ayaa kuu qoran. Hadday caawa dagaal sokeeye ka dhacdo, ay xabada ka dhacaan oo lagu dhinto, ay madaxdaasi midi dhimato, oo la iswada toogtoogto, la iswada eriyo, oo ciidamadaasi kala baxaan, oo tiknikada magaalada la isku eriyo, maxaa kuu qoran? Maxaa kuu qoran ee kuu oolaya? Maxaa kuu qoran? Waagii uu fadhiyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, dadkii ku taliyey baan ahaa, Farmaajo miiska doorashada dhig. Laakiin asxaab fara badan oo xagga nabad iyo nolol nala socotay ayaa durbaanka u qaraaco, yidhi, "Maya, u yara kaadi." Hadduu sii kaadin laana, saaka dalkan aynu waaninaynaa muu oo leena waani hore u kala yaaci lahaa. Kursi qiime ma soo kordhayo. Nin kastoo garaad iyo caqli leh, saakana magaciisu nadiif buu ka yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Sheekh Shariifna magaciisu nadiif buu ka yahay intuu xukunka fadhiyey in xilkii nabadgelyo lagaga wareegay iyadoon magaalada dhigna ka daadan, shacbiguna islaynin. Laakiin caawa adiga haddii ay kuu sawirantoy kuu qaadato taariikhda mugdiga ah, wax allaala waxaad soo qabatay waxaa baabiinaysa adiga iyo cayladaada iyo qoyskaaga iyo xukunkaaga iyo dowladdaadaba. Wax allaala waxa baabiinaya oo ka dhigaya habaa'an mansuura, gaga cidla, magaalada dunta iyo dagaal qabiileed magaalada ka bilaabma. Gebiga taariikhdaadaba mugdi bay ka dhigaysaa. Adoo Muqdisho ka soo shaqeeyey oo NGO ka soo shaqeeyey oo brofesera oo 4 sano lagu siiyey oo 4 sanoo dambe lagu siiyey, caawa hadday magaaladu gacantaada ku dunto, Xasanow, taariikh mugdiyaad kala tegaysaa. Laakiin waxaa ku leeyahay, caawa taariikh qurux badan baad haysataa. Caawa taariikh aad u qurux badan ayaa gacantaada ku jirta. Taariikhda gacantaada ku jirta waa magaaladaa dhisan, waa amnigii magaalada caasimadda oo gacanta lagu hayay. Caawa ka hortow. Caawana waxa magaalada ka dhacaya waynu arkaynaa. Caawa magaalada Muqdisho sawirka foosha xun lee caalamka u baxay ee dhegaha shacbiga iyo dhiilada qaylada leh ee qoryaha waaweyn iyo kuwa fududiba ay ka dhacayeen gudaha magaalada Muqdisho, waa ayaan darro shacbiga usoo hoyanaysa, waa ayaan darro.
Laakiin waxaan leenahay ummaddu waa inay madax dhaqameed yeelataa, ummaddu waa inay indheer garad yeelataa, ummaddu waa inay ganacsato yeelataa, ummaddu waa inay dad wax danaynaya yeelataa oo aan fadhiisan oo u kala dab qaada mucaaradka iyo muxaafadka. Haddii intaa laga waayo, ummadda ugu khayrka badan laynu nahay ummaddii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wanaagaynu isfarnaa, xumaantana waynu iska reebnaa. Magaalo kasta oo maanta Soomaaliyeed waa nabadgeliyo marka laga reeba caasimadii ummadda Soomaaliyeed oo caawa rasaasi ka dhacayso oo mugdi iyo dariiq mugdiya. Hadday saan ku socotana, yacni tanelkaa madow iyo jidkaa qodxaha leh madow laydh ka muuqan maayo. Midda quratuu laydh uga muuqanaya waxa weeye in caqliyaddu ay shaqayso. Caqliyaddu inay shaqayso ayay uga muuqanaysaa. Xasan waxaan leeyahay, miiska wada hadalka ugu yeedh qolada mucaaradka, taariikh qurux badanna ka tag. Haddii xukun wax saa'idinayo uu faa'iido soo sheegayaan ku idhi, 4 sannaad iminka soo laacday, horena 4 baad u laacday. Muxuu sanad soo kordhin uu dalagu dumi? Muxuu kuu soo kordhin adiga sanad? Muxuu soo kordhinaya? Magac iyo maamuusba. Laakiin madaxweynihii laba teeram helay, labada teeranba si nabadgelya uga degay, magaaladii oo dhisanna ka degay, magaaladii oo habaysanna ka degay ayaad caawa noqonaysaa. Inaad heshana waaba suurtagal doorashada. Inaad adigu hesho waaba suurtagal doorashada, laakiin xabadi xal maaha. Waa caqliga ugu liita, waa garaadka ugu hooseeya in la taliyayaal khaldane ay ku yidhaahdaan qori qaado oo soo qabo. Innagoo saaka Soomaali arkayna waxay tay iyo dhaqankay tay. Warkadaa baan ku leen, warkadda wartana waa maraad garan weyde iyo maraad gaari weyde. Xasan Sheekh Maxamuudow, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalkow, kadaa oo wadahadalka, miiska wadahadalka fadhiiso, miiska wadahadalka fadhiiso. Waa la dhex qaadaya hadday xabaddu dhacdo. Dowladaha dariskaa dhex qaadaya, international communitygaa dhex qaadaysa, cadowga ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa dhex qaadaya, ururadii mayalka adkaabaa dhex qaadaya. Khalkhal bay gelaysaa amniga magaaladu. Hantida iyo moodka iyo nafta ugu qaalisan shacbiga ummadda Soomaaliyeed intuba halis bay gelayaan, intuba halis bay isla gelayaan. War ka daaya, war ka daaya, war ka daayaanu leenahay, war ka daaya. Caqlan wa sharcan ma anfacayso inay dunto Muqdisho. Shacbiga ummadda Soomaaliyeed oo dhanna waa inay barashar ku saaraan oo ay hadlaan oo ay yidhaahdaan miiska wadahadalka la isugu yimaado. Xabadi xal maaha. Diida, xabadi xal maaha, xabadi xal maaha in mucaarad iyo maxaafid dhexdooda lagu dhintaa, dalkuna ku dumaa, xal maaha. Xabadi xal maaha, war xabadi xal maaha. Iyaguna mucaaradku intii ay ismuujin karayeen ismuujiye, is enough. Laakiin waa waktigii halkaa markay gaadho, qof kasta oo caqli leh wuu cararaad, ummaddana waa la kala dhex galaa. Maxaa kaa galay? Soomaali baana walaal, xabashi mihii sidaada. Taasaa naga gashay, wayna damqaysaa. Waa magaaladaydii, waa hooyadii ummadda Soomaaliyeed, waa caasimaddii ummadda Soomaaliyeed. 4 milyan oo Soomaaliya degan. Waa dhulkayagii, waa dadkayagii, waa waddankayagii. Yaabna Gabraa'iil, yaabna Xabashi, yaabna Shaloom. Waxay Itoobiyaanku nagu beereeno intaasaa naga gashay. Waa shame, waa shame, waa shame, waa shame. Waa la dhex qaadaya dabcan, Imaaraad baa dhex qaadaya, balaayo oo dhan baa wada dhex qaadaysa. Magaalada in la gubo waa loogu talagelayaa, iyadoo Turki lala dagaalamayo Xasan keenay laftiisa. Shidaalada lala dagaalamaya, international communityga soo gelaysa, Maraykan baa faragelin ku haynaya, cid waliba way ku haynaysaa. Timir xabaal taallo weeye markaad colaad gasho, naf iyo moodba xabaal baa taallaa bannaanka. Tanag timiro xabaal dug yaallaa tahay, qof walba gacantuu ku gelinaya.
Dalkaaga waxaad eegi kartaa marka ay ammaan yahay. Ammaankiina saaka de qalad bay ahayd horta guriga Sheekh Shariif in hub la geeyo. Xasan Aqal Cali Khayro, ra'iisul wasaare shalay tola, isagana in hub la geeyo qalad bay ahayd. Xoog hadduu cid wax taraya, Jaale Maxamed Siyaad Barrow kursiga ku hayn la Xasan. Xooggu cid ma anfaco, xajiin baa ka raacda. Qalad weyn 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 bay ahayd oo ammaanka khalkhal gelinaya, oo qabiil idiin kala saaraya, oo dalka baabiinaya, in ciidama ay tagaan oo waxa weeye Xasan Cali Khayre iyo ugaaskii beesha Murursado guri ku jira, midna madax dhaqameedii beel matala, midna siyaasigii Soomaaliyeed iyo ra'iisul wasaarayay, gurigiisa in hub lala tagaa. Qofkii ku taliyey waa qofka Soomaaliya ugu liita. Gadaalna gurigii Xasan Sheekh Shariif in hub la geeyaa, waxa joogaan ay ciidan yihiin. Maxaa laga sugayaa markaa? Maxaa laga sugayaa markaa? Maxaa ka dhalanaya? De wixii ka dhalanaya, maxaa ka dhalanaya, Xasano? War caqliyadan caadiga miyaana idin shaqayn? Walaqad karramnaa bani aadam miyaana idin shaqayn? Haddaba waxaa le nimanka xukuumadda ku jira, Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa gaarka ah, talada xun ee aad siinaysaan karis xun iyana wax kula, karis xun iyana wax kula. Maaha dadkay dheriga u karinayso quraatii inay waxa weeye ku dheri la yihiin, laakiin iyada lafteedoo dab gasho kululaatay, hadday dherigii ka gubto, milixdii ka xumaato, iyana waa dheri laaba. Markaa dabaakiinta Xasan la karinaya dheriga ee la kariyey Xasan Sheekh Maxamuud ee yidhi ugaaskii iyo ina Khayrana aynu tignika iyo hub u dirno, ra'iisul wasaare madaxweynihii hore dalkana aynu u dirno tignik iyo hub, waxa bartaa loogu tegayaana ay tahay dhallinyaro iyo tignik iyo hub, isku dhaca ka dhashaana ay tahay kala bax iyo qabiil iyo dhimasho iyo fawdo. Xabad si khaldanay u socotaa hadday Xasan maanta iminka Sheekh Shariif ku dhacdo, mina maamaan baa oolaya, dowladdii ma dhisnaanaysaa? Mar waa madaxweynihii hore Soomaaliya, mar wuxuu ahaa mucaaradkii, mar waa reer, mar waa nin Soomaaliya. Ma dhisnaanaysaa? Abgaal ma kale lama telaya? Muqdisho nabad ma ahaanaysaa? Ma ahaanaysaa? Maya, maya, nabad ahaan mayso. Ha boonbooninina, saa moodaysaan maaha. Soomaalidu qabiil bay ku salaysantahay, salka ku haysaa. Soomaalidu qabiil bay salka ku haysaa, waa national taboo. Xataa innaga qiyamkeenna in madaxweyne hore la dilaa, qiyamka Soomaaliyeed oo dhan bay caalamka u sheegaysaa. Madaxweyne hore la toogto, ra'iisul wasaaraa la toogto, madaxweyne xabadi ku dhacda, ka dul dhacdaybaaba ceeba. Haddee iyaga laftoodu inay ridaanna waa ku ceeb, inay xabad ridaan mucaaradka waa ku ceeb, laakiin yay mas-uuliyadii saarantay xabadani inaanay dhicin? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalkay saarantay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalkay saarantay, Xasan Sheekh Maxamuud. Xasana, waxaan ku leeyahay taariikhdaasi marka laga soo tago dalka iyo shacbiga iyo maatida kugu hoos nool, uma wallaahi taariikhda mugdigaahi aday ku raacaysaa, cidina kula qaadan mayso. Raggaa talada khaldan hareeraha kaala fadhiya, raggaa talada khaldan hareeraha kaala fadhiya, cidina kaa dhegaysan mayso. Hebel baa igula taliyey iyo iskiiji baa laygu yidhi iyo ugaaska weerar baa laygu yidhi iyo xabadda ula tag baa laygu yidhi iyo halkan soo weerar baa laygu yidhi. Kadaa baanu ku leenahay, kadaa baanu ku leenahay, kadaa baanu ku leenahay. Waxyaalaha aanu kaala hadlaynaa waxa weeye kadaa, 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 kadaa. Xasan Sheekh Maxamuud, ka noqo. Indheer garadka, malaaqyada, ugaasyada, ganacsatada magaalada Muqdisho iyo kuwa Soomaaliyeedba waxaan leeyahay, Ilaahayna waa idinku eegaya, shacbiga ummadda Soomaaliyeedna waa idinku eegaysaa. Cod dheer ku hadla oo hala kala dhex galo. Waar hala kala dhex galo, war guddi isxilqaanta hala yeesho, War madax dhaqameed isxilqaama ha la yeesho. War shacbi damiirla ha la yeesho. Waar ugaasiyada magaaladu ha kacaan oo kuwa Hawiye dadka ha hogaamiyaan. Waxaa tiknikada iyo xabaddu ka duldhacaysaa waa maatidiinnii, waa shacbigiinnii, waa shacbigii ummadda Soomaaliyeed. Waxa sawirka khaldani ka baxaya maanta dunida la wareejinaya waa magaaladii Muqdisho oo maalin ay ka qurux badan tahay tan iyo maalintay duntay ee 1991-kii, maalin ay ka qurux badan tahay aanay jirin. Waxaa dhex yaalla malaayiin dollar. Waxay hoy u noqotay ku dhowaad 5 milyan oo shacbigii ummadda Soomaaliyeeda. Waxay magaceeda sheegataa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed inay caasimad u tahay. Waxaa dhex yaalla dhaqaalihii ugu badnaa ee Soomaali lahayd. Maalin ay ka qurux badan tahay magaalada Muqdisho ma jirto, maalin ay ka wanaagsantahayna ma jirto. Amni, dhaqaale, muunad, sumcad, sharaf, karaamo iyo dariiqii quruxda badnaa ee ay haysay. Dariiqii quruxda badnaa ee ay haysay. Colaaduna iyo burburkuna waa dariiqaas oo laysku ilaabo. Waa maalin walba ciidamadaasoo laysu dalbado inay Muqdisho ku soo noqoto khadkii cagaarnaa ee sagaashamaadkii, inay Muqdisho ku soo noqoto beelihii wada degnaa ee isri iyo ab iyo ehelba walaala ahaa oo qabiil loo kala gurayo, inay Muqdisho ku soo noqoto magaaladii laysu tallaabi waayey. Waa dariiqaa caawa socda oo laysku ilaabo. Xasanow, taariikh xumada iska daa. Rikoodh wanaagsan baad haysataa, laakiin ibliis iyo shaydaan yuu durbaan kuu tumin, shaydaan yuu durbaan kuu tumin. Kadaa baan ku leeyahay. Caqliyadda ummadda saxu ma ahe, Xasanow, kadaa, war kadaa, war kadaa, war kadaa, war kadaa. Sida Muqdisho ku socoto kadaa baanu ku leenay. Mucaaridkana waxaan leeyahay, war qorigu xal maaha, isxakameeya. War haddii xataa laydiin soo diro ciidamadiinna xakameeya. Waxaad doonaysaan waa doorasho, laakiin yaan dal dumay isu bedelin. War yaanay dal dumaya isu bedelin. Waxaad raadinaysaan waa doorasho. Halkee doorasho laga qaban hadduu dalku dumo?